Qanjirka thyroidka, cudurrada iyo cilladaha kale ku dhaca inaad la dhibanta ayaa suurtagal ah. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha oo qofka ku garan karo inuu leeyahay ama uu qabo mid ka mid ah cilladaha ama cudurrada ku dhaca qanjirka thyroidka. Haddaba intaan u gudagelin, haddii aadan horay follow iisoo dhihin, follow isoo dheh. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose comment kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsanid. Guud ahaan dadka qabo cudurrada ama cilladaha ku dhaca qanjirka thyroidka way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale calaamadaha ay qofka isku arkayo way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar qanjirkooda dheecaamada uu soo saarayo ayaa yaraanayo ama hooshiisa ayuu gaabinaya, halka dadka qaarna qanjirka dheecaamada uu soo saarayo ee xaddhaaf ay noqonayaan oo si xaddhaaf ah ayay qanjirka u shaqaynayaan. Haddii aan ku hormaro dadka qanjirkooda shaqadiisa gaabiya ama dheecaamo yar soo saaro, waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism. Dadkaas waxay isku arkayaan qaar ka mid ah calaamadaha: miisaanka oo kordha, sidoo kale hurdo badan ayay isku arkayaan. Waxay kaloo isku arkayaan codkoo isbedela amaba xabeeb yeesha. Sidoo kale qofku waxaa laga yaabaa inuu isku arko inuu timuhu ka gurbaan amaba ay daataan. Waxay kaloo isku arki karaan ilowsho badan iyo qawowga oo aan qofka u dulqaadan karin. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa jir qaleel ama jirkoo qalala. Wuxuu kaloo isku arki karaa qanjirada oo barara. Sidoo kale waxaa lagu arkaa caajis iyo daal fara badan, garaaca wadna oo hoos u dhaca, qalqal ku yimaada dhiigga caadada iyo wejiga ama dhabanadoo barara. Guud ahaan calaamadihii aan soo sheegay waa calaamadihii uu isku arkayay qofka qanjirkiisii shaqadiisa gaabiyey ama qanjirkii uu soo saaray dheecaamo yar soo saaray. Calaamadahan ayuu isku arkaya. Halka qanjirkooda oo si xad dhaafa u shaqeeyo amaba dheecaanada badan soo saaro, iyana loo yaqaano hyperthyroidism. Qofka leh ciladan wuxuu isku arkaa qaar ka mid ah calaamadaha: miisaankiisoo dhaca, qofka miisaankiisoo luma. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa qofka aan kuleelka u dulqaadan karin, kuleelka aad ayuu u dhibsanaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa dhidid fara badan. Sidoo kale hurdada qofka oo yaraato, hurdo yari ayuu isku arkaya. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka kacsanaan iyo caro fara badan ayaa lagu arkaa, garaaca wadnahu ziyaado. Sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa qalqal dhiigga caadada ku yimaada. Kaloo laga yaabaa qofka inuu isku arko gariir gacmaha ah iyo indhaho aad moodo inay dibidda u soo baxayaan, qanjirada oo barara iyo timahoo qofka ka gurma amaba daata iyo calaamado kale oo badan.